Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, oo waafaqsan 17-ka bisha Safar sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyntii ugu cuslayd oo aan kala joogsi lahayn saaka ka wada bartamaha marinka Gaza, taasi oo qeybka duulaanka qabsashada buuxda ee Netanyahu ku doonayo inuu ku qabsado deegaanka gebi ahaanba. Duqeymihii ugu dambeeyey waxay Israa'iil ku dishay ku dhawaad 50 qof, waxaana ka mid ahaa shan wariyo oo laba ka mid ah ay ka tirsanaayeen telefishinka Al Jazeera. Trump iyo Netanyahu wadahadal qadka taleefanka ay ku yeesheen kaga hadlay duulaanka lagu hayo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel oo madaxweynaha Mareykanka uga mahad celiyey taageeradiisa joogtada ah. Dowladaha Australia iyo sidoo kale New Zealand oo shaaciyey inay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dowladda Suuriya ayaa ciidamo militari oo gurmad ah u dirtay miyiga bari ee magaalada Xalab iyo gobolka Raaqa ee waqooyi bari ee Suuriya, halkaasi oo ay weeraro ka wadaan maleeshiyeedka Kurdiyiinta. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dhulgariir xalay ka dhacay dalka Turkiga oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga soo warinayo. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii waraya kale ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee saaka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada iyo kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo uu ka dhacay dhulgariir xoogan oo dhimasho dhaawac sababay galbeedka dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay iyo 29 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir xalay ka dhacay gobolka Balikesir ee galbeedka dalkaasi Turkiga. Cali Yerlikaya oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in qofka dhintay uu geeriyooday xilli laga soo saarayay burburka dhisme saddex dabaq ahaa oo uu ka deganaa ee bartamaha magaalada Zondarji, isaga oo xusay inaysan jirin dhaawacyo halis ah oo kale. Hay-adda maareynta musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ee Turkiga ee lagu magacaabo AFAD ayaa sheegtay in dhulgariirka uu dhacay abaaree 7:53 fiidnimo waqtiga maxalliga ah ee dalkaasi, isagoo cabirkiisu gaarayay 6.1 uu ku jiro miisaanka Richterka ee islamarkaana uu ka dhacay qoto dhan 11 mitir. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in 20 dhulgariir oo dabayaal ah oo cabirkooda u dhexeeyo 3.5 ilaa 4.6 ay ka dhaceen kadib dhulgariirka weyn dalkaasi. Sida ay sheegeen ilaha warbixinta, dadka ku nool magaalooyin badan oo galbeedka dalka Turkiga ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Istanbul iyo Izmir ayaa dareemay dhulgariirkii ka dhacay ee gobolka Balikesir ee dalkaasi Turkiga. Waa tahay, iminkana aynu xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Israel wararka ku saabsan eegno. Warbixin uu daabacay wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London ayaa sheegay in kadib weerarkii Israel ay ku dishay in ka badan 30 saynis yahan oo ka shaqeynayay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, tallaabadaasi ay sababtay bilowga dagaal socday ee 12 maalmood oo dhex maray Iiraan iyo Israel, kaasi oo markii dambe keenay in Mareykanka uu kusoo biiro dagaalka ka hor intii aan la gaarin xabajoojintii dhacday 24-kii bishii Juun. Ilo sirdoon ayaa sheegay in dadkan la dilay ay ka mid ahaayeen khubro muhiim ah oo door weyn ku lahaa horumarinta teknolojiyadda hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa hadda sheegtay in si deg deg ah ay u qaaday hanaan amni oo xoogan, iyada oo saynisyahanada muhiimka ah ee ka badbaaday weerarkii Israel la geeyay goobo sir ah oo si weyn loo ilaalinayo amnigooda. Waxaana la sheegay in khubradani loo diyaariyey ilaalo joogto ah oo 24 saac ah si looga hortago weeraro kale oo lagu beegsado saynisyahanadan muhiimka ah.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Israa'iil ay hayso liis ka kooban ilaa 100 saynisyahan oo reer Iiraan ah, kuwaasi oo ay ku tilmaameen dad nool iyo oo dhintay. Ee erey bixintaasi waxaa loola jeedaa in liiskan qoriga uu dadkaasi saaran yahay, isla markaana xilli kasta la beegsan karo ama ay yihiin bartilmaameedyo cusub oo ay weli jiraan oo dadkani ay doonayso inay Israa'iil beegsato si ay uga takhalusto gebi ahaanba. Xiisadda Israa'iil iyo Iiraan udhexeysa ayaa muddo dheer ahayd mid ka acsan, gaar ahaana arrimaha ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Tehraan, iyadoo Israa'iilna ay marar badan ku hanjabtay inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka ah, islamarkaana ay ka hortegi doonto fursad kasta oo suuro gelinaysa in Iiraan ay hesho ama ay samaysato hubka nuclearka ah. Waa tahay, iminkana xagga Suuriya aynu jalleecno. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in wasaaradda difaaca ee Suuriya ay ciidamo ballaaran geysay ee aagga biyo xireenka Tishriin iyo magaalada Deir Hafar ee miyiga bari ee magaalada Xalab, iyo sidoo kale aagga Zamla ee miyiga koonfureed ee Raqa, kuwaasi oo ka tirsan cutubyada 60aad iyo 76aad ee wasaaradda. Ilaa aan magacyadooda la shaacin ayaa u sheegay wakaaladaha wararka in arrimahan ay ka dambeeyeen kadib weeraro soo noqnoqday oo ciidamada wasaaradda difaaca lagu qaaday oo ay ka dambeeyeen xogaga Kurdiyiinta ee loo yaqaano SDF, oo ah ciidamo ay Kurdiyiintu hogaamiyaan. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarada joogtada ah ee SDF, jebinta heshiiskii 10kii Maarso ay wadagaleen SDF iyo sidoo kale dowladda cusub ee ka hana qaaday caasimada Dimishiq ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Al Sharaac, iyo natiijooyinkii kasoo baxay shirkii magaalada Al Hasaka ka dhacay maalnimadii Jimcaha aysan muujinaynin doonis ah xal siyaasadeed, taasi oo ka dhigaysa in xalka military uu yahay keliya kan lagu xoreyn karo bariga Suuriya, halkaasi oo ay ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Kurdiyiintu ay hogaamiyaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Manbij ayaa sheegay in boqolaal gaari oo ay ku jiraan kuwo ciidan ay ka gudbeen magaalada iyagoo u socda biyo xireenka Tishriin, halka kuwo kalena ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Deir Hafar ee miyiga bari ee Aleppo oo ay maamulaan xogaga Kurdiyiinta ee SDF ay hogaamiso. Dhanka kalena, magaalada Dimishiq ayaa Sabtidii looga dhawaaqay go'aan ah in laga baxay wadahadaladii Baariis ee la qaban lahaa, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Sana. Hase yeeshee, ilo wareedyo iyo warar ee laga helay dhanka SDF ayaa sheegay inaysan weli helin ogeysiis rasmi ah oo ka yimid dhanka dowladda. Waxaa xusid mudan in 400 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, odayaal beeleed iyo culimo sida Sheekh Maxamed Murshid Alqaznaawi iyo sidoo kale Sheekh Xikmad Alxijri iyo sidoo kale madaxa ee golaha sare ee Islaamka Calawiyiinta Ghazal ay ka qayb galeen shirkii ka qabsamay Alxasaka Jimcihii. Si kastaba ha ahaatee, magaca Ghazal ayaa dhaliyey caro ee ay muujiyeen dad badan oo Suuriyaan ah oo ku eedeeyey in uu xiriir la leeyahay nidaamkii hore ee dalkaasi laga tuuray Bashaar al Asad. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin dagaalka Gaza, Israel oo wada duqeyntii ugu xooganeed ee halkaasi, wariyaal lagu laayay Gaza, Trump iyo Netanyahu oo qadka taleefanka ku wada hadlay islamarkaana ka wada hadlay ee duulaanka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyo qodobo kale, balse aynu markan ku hakano qadar xayeysiinaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, La xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale aad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, aynu dhanka Gaza markan jaleecno. Maanta waa maalintii 675aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ka wado marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeyn aan loo meeldayin waxay ka wadaan oo aan kala joogsi lahayn ee deegaanada kala duwan ee Gaza, waxaana ka mid ah meelaha sida ba'an loo garaacayo magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis. Xaafadda Al-Saytuun ayaa waxaa laga soo warinayaa duqeyntii ugu baaneyd, iyadoo dhimasho iyo dhaawaca ee badan halkaasi laga soo warinayo. 24kii saac ee lasoo dhaafay dad ku dhow 50 qof ayaa la sheegay in lagu dilay duqeynta iyo weerarada Israa'iil ay ka geysatay Gaza, waxaana dadka la dilay kamid ahaa shan wariye oo laba kamid ah ay ka tirsanaayeen telefishinka Aljazeera, kuwaasi oo kale ah Anas Al-Shariifi iyo sidoo kale Maxamed Qureyqa, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen teendhooyin ay saxafiyiinta ku sugnaayeen oo ku dhow isbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu qirtay bartilmaameedka wariyaasha Aljazeera ee Anas Al-Shariifi iyo sidoo kale Maxamed Qureyqa ee marinka Gaza lagu beegsaday. Aljazeera ayaa ku eedeysay maamulka Israa'iil inay been abuur ka sameeyeen eedeymaha lagu xiriirinayo shaqaalaheeda ee Xamaas inay la shaqeeyaan ah. Ayaa dhowaan waxay cambaareysay ciidanka Israa'iil, waxayna ku eedeysay inay wadaan olole xasarad iyo dacaayad isugu jira oo ka dhan ah wariyaasha ku sugan marinka Gaza oo uu ku jiro Anas Al-Shariifi oo xalay ku shahiiday weerarada ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Guddiga ilaalinta suxufiyiinta oo magacooda loo soo gaabiyo CPJ ayaa bishii hore sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin badqabka wariyaha, maadaama uu ahaa bartilmaameed olole sumcad dil ah oo ka socda ee ciidanka Israa'iil. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, waxay si joogta ah ugu eedeysay wariyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka howlgala inay ka tirsan yihiin kooxda Xamaas, taasi oo ururada xuquuqda aadanuhu ay ku tilmaameen iskuday lagu dhaawacayo kalsoonida warbixinada ay ka diyaarinayaan xadgudubyada joogtada ah ee Israel ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku sugan, islamarkaana ay caalamka la wadaagayaan. Aljazeera waxay si adag u cambaareysay weerarkan ugu dambeeyey ee lagu beegsaday wariyaasheeda. Xafiiska warfaafinta dowladda ee Gaza ayaa sheegay in tirada saxafiyiinta la dilay ay gaartay 237 saxafi tan iyo bilowgii ee dagaalkan ayna wadaan ee ciidamada gumeysiga ee Israel ay ka wadaan marinka Gaza. Kadib dilka wariyaasha Anas Al-Shariif iyo sidoo kale Maxamed Qureyqa, waxaa sidoo kale la beegsaday oo soo baxday xog sheegaysa in la dilay wariyaasha kale ee Ibrahim Zahir iyo sidoo kale laba sawir qaaday oo kale ah Muumin Caliwa iyo sidoo kale Maxamed Novel. Shantaasi wariye ayaa ka mid noqday dadkii xalay ku shahiiday weeraradii Israa'iil ay ka geysatay ee marinka Gaza. Dhanka diblomaasiyadda ee wararka Gaza haddii aynu eegno, Britain, Denmark iyo Faransiiska, Greega iyo sidoo kale Slovenia ayaa si wada jir ah u cambaariyey go-aanka Israel ee ah inay ballaariso howlgaladeeda ka dhanka ah ee marinka Gaza ee military. Tel Aviv isku dhacyo ayaa dhex maray ee booliiska Israel iyo diblomaasi sidoo kale ee dad dibadbaxayaal ah oo dalbanayay in dagaalka Gaza la joojiyo iyo in la sameeyo heshiis isweydaarsi ah oo maxaabiista lagu soo furanayo. Dibadbaxayaashu waxay xireen wadada weyn ee lagu magacaabo Ayalon, waxayna gubeen taayaro, halka qoysaska dadka la afduubtayna ay ku dhawaaqeen inay curyaamin doonaan dhaqaalaha Israel 17-ka bishan. Isla warar arrimahan la xiriira, dowladda Australia ayaa lagu wadaa inay toddobaadyada soo socda si rasmi ah u aqoonsato dowlad Falastiin ay yeelato, iyada oo go-aankanina uu noqonayo mid ay ansixinayaan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Anthony Albanese. Wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong ayaa sheegtay in aqoonsiga uu dhici doono marka la hubiyo in maamulka Falastiin uu yahay mid sharci ah oo ka madaxa bannaan Xamaas, waxaana ay sheegtay in go-aankani uu muujinayo kaalinta Australia iyo dalalka reer galbeedka ah ee ku aadan xalka ee dhibaatada gobolka ka taagan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand Winston Peters ayaa xaqiijiyey in go-aanka dalkiisu ee ku aqoonsiga ee uu ku aqoonsanayo Falastiiniyiinta uu qaadan doono ilaa bisha Sebtembar, isagoo xuseen loo baahan yahay in lagu saleeyo qiimeynta mabda'a iyo xasiloonida mustaqbalka Falastiin. Ra-iisul wasaare Lawton waxa ayaa sheegay in mudnaanta ay tahay helitaanka gargaar bini'aadantinimo iyo xabad joojin ka hor inta aan la gaarin aqoonsi rasmi ah oo la siiyo dowlad Falastiin ay leedahay. Waa tahay wararka dagaalka iyo xaaladahan intaynan ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wadahadal qadka taleefanka kula yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ka wada hadlay qorshaha Israel ee ah inay qabsato dhammaan marinka Gaza, xilli Netanyahu uu sheegay in howlgalka military uu noqon doono mid degdeg ah. Xafiiska Netanyahu ayaa bayaan ku sheegay in wadahadalku uu ku saabsanaa qorshaha Israel ee lagu doonayo in lagu qabsado saldhigyada ugu dambeeya ee Xamaas si loo soo afjaro dagaalkan lana soo daayo lahaystayaasha loona jabiyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Netanyahu ayaa uga mahad celiyey Trump taageeradiisa joogtada ah ee aan isbedelka lahayn ee Israel uu siiyo tan iyo bilowgii dagaalka. Wadahadalkan ayaa noqday kii ugu horeeyey tan iyo markii golaha wasiirada Israel ay ogolaadeen qorshaha uu Netanyahu soo jeediyey jimcihii hore ee ah in lagu qabsado dhammaan marinka Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid degdeg ah, balse aan la cayimin waqtiga uu soo dhammaan doono, isaga oo ku dooday in ujeedada aysan ahayn qabsasho ayna tahay xoreyn ka dhan ah Xamaas, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in ciidanka la qorsheeyey islamarkaana ciidamada dhammaan ee joogtada ah la gelin doono Gaza, halka ciidanka kaydka ah loo adeegsan doono furimaha kale. Qorshuhu waxa uu ka bilaabanayaa qabsashada magaalada Gaza iyo barakicinta ku dhawaad 1 milyan oo qof oo loo raro dhanka koonfur, kadibna magaalada la go'doomiyo gebi ahaanteeda iyo weeraro lagu qaado xaafadaha dadku ay degan yihiin. Marxaladda labaad ayaa ah qabsashada xeryaha qaxootiga ee bartamaha Gaza, meelahaasi oo badankooda horey ay u burburisay Israel. Mucaaradka iyo qoysaska maxaabiista Israel ee Gaza ku sugan ayaa ku eedeeyay Netanyahu in dagaalkani uu dheereynayo si uu u badbaadsado kursigiisa siyaasadeed iyo jiritaanka xukuumaddiisa. Tan iyo 2dii bishii Maarso, Israel waxay xirtay dhammaan marinada ee Gaza, taasi oo sababtay macluul baahsan oo halkaasi ka jirta, iyadoona diiday gelitaanka gargaar bini'aadantinimo, inkasta oo kumanaan gaari oo gargaar ah ay xadka ku xayiran yihiin, islamarkaana aysan usoo gudbi karin marinka Gaza oo go'doonsan. Hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadani aad kala socoteen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.